Sooma dhacsida kusoo dhow Rajo Sports. Bal ka waran kulanka galabta aad la ciyaarteen dhigiina Raadsan iyo adinkoo noo xaqiijiyey horyaalka?
Waa ku dhawaa marka hore, alxamdulilah, Ilaahay maska leh, Ilaahay maaska leh. Rajo Cable ku dhawaay. Waan mahadsantihi maadaama kala taagantii mar walbo. Waxaa maanta saai oo faraxsanahay maadaama horyaalkii u horreeyay la qaaday koox MC Champions maadaama aanay, alxamdulilah.
Maxaa aad fariin halkan uga diraysaa mucaaradkii soo xaadiray kulanka si ay galabka gambar idinku dhigtaan?
Waxaa waaye mucaaradka wax ka dhigan karaan le, waa ka champion noqdo anaga, mafahanteen? Naga dambeeya waxaa gadaashin soo feel, insha Allah. Waxaa waaye inta intee waan waxaa waaye anaga lele, mafahanteen? Soo adkeeya.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Marka awalan waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyda iyo qof walbo ka qayb qaatay guusha MCC. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad guusha aan uga qayb qaadateen. Tan kale xigto, waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa familkeyga oo ugu horeeyo hooyaday macaan iyo aabaheyga. Tan kale xigto, walaalaheyga iyo caruurteyda, waa mahadsantihiin. Asxaabteyda family MCC na waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin sida qurux badan guusha ugu qaadateen. Nagaste waxaa waaye Ilaahay guul oona siiyey, champion MCC, champion, champion MCC. Inta intee waay waa tan, inta intee waay halku dhigga MCC ee leedahay waay. Inta intee waaye garoonka Stadium Muqdisho. Inta intee waaye ciyaartooyda dowladda hoose Xamar. Inta intee waaye Xaryaale. Inta intee waaye Daynil. Inta intee waaye Minishiibio. Inta intee Raadeelka. Marka waxaa waaye dalka waxaan leenahay baashaala caawinka magaalada iskale ilaa iyo horyaalka dambe laga gaarayo. Famos MCC waani wataa, insha Allah.
See the champions today.
Thank you very much, Radio Sports. I feel very happy. It was a good game. I think we deserve this by all means. We deserve to be champion. We really worked hard for it. We planned for it. We did everything that we could. We fought for every game. And then, thank God we are champion of Somali Premier League.
And what do you say the enemy and come in the ground, come in the stadium?
I can say thank you very much, Somali fans. You have always been representing us. You have always been coming. We are here for you. We will always be here for you. So we will try to make you proud in the CAF Champions League, inshallah. So keep supporting us and thank you very much. Keep coming, keep coming, keep coming, and thank you very much.